Leeyahay dhalinyarta weliba kuwa u dhashay ee dalka oo mataqaanaa oo jileecda sheeganaya inay shaqooyinka gacanta bartaan baa loo baahan yahay, sababtoo ah waxay ku leeyahay aniga waa ayagoo labisan beero inay waxa mataqaanaa lacag helaan, meeraday fadhiyaan. Mataqaanaa waxaa arkaysaa inay anagana shaxeena hadeer shan ilaasta iyo tur berber iyo tur khat iyo dir bay ku.
Barxadda lagu dhaqo gawaarida waxaa subaxdii iskugu yimaada dhalinyaro kala duwan oo ka kala yimaada xaafadaha kala duwan ee magaalada. Sidee dhalinyarta halkan ku dhaqda gawaarida barxadda kuwan iyagoo naga warbixinaya sida ay u dhaqaan gawaarida iyo waxyaabaha ay ka helaan, iyagoo noo sheegay in ay ku qanacsan yihiin shaqadanka gawaarida ay dhaqayaan, noona sheegeen in ay ku faraxsan yihiin shaqadooda. Waa kuwan qaar ka mid a kuwa dhaqa gawaarida xoogsata.
Maxaana magacayga waa Cabdi Maxamuud Ismaan Macalin, waxaan ahay gudoomiye barxada Albarakaad ee Goolis. Shaqada iyada waa nooc hadda aad aragto iyo noocyo ka mid oo dhaqitaanka gaadiidka barxada Albarakaad. Waxaasoo dhalinyarada meeshaan ku hayaa waa kaas ahay macaan. Waa iskaga dhiban yihiin dee, qalab ay wax ku dhaqaan lama haystaan, gacanta ay baabuurta ku meerayaan. Waa aragtaa maryahaas iyo waxaas ay adeegsanayaan. Caqabado waa iska jirtaa, dhalinyaro iska waa iska dhib badan yihiin, waxyaabo badan oo waxaa jira iska duruufaa.
Marka ma ku qanacsantihiin barshaqada?
Aad iyo aad haa, ugu qanacsannahay haa. Khibrad ahaan niyo waxaan ka bedelnaba garan mayno. Shaqadan muddo 20 sana aan ku jirnaa, xag iyo xagga waa u dhaafilnaana, dhiiri bay noqotay. Dee waa kaa, waxaan leeyahay ummadda islaamka noo duceeyaan inuu Ilahay dhiiriga naga saaro, waa iska dhiiriye waa kaa.
Gawaarida aad dhaqdaan intee nooc markaas kugu jira?
Waxay iskugu jiraan billet, barobogis, Leyla Calaawi, waaraad. Waa ka hadda aad taaganta waa waaraad, dheenayaasha ilaa jaynaysada waxa waa lagu dhaqaa meesha.
Farxadda kulley adiga maalmaha shaqooyinka waa iska fiican yihiin, laakiin marna aqabo badan baa jira oo mataqaanaa mar barxadda waa nagala eriyaa oo mataqaana dhalinyarada shaqada ayagoo wataa la dhahaa meeshaan waa la dhisayaa, ka carara. Ma marna waa caadi, waa iskaga soo laaban ilaa meesha meel kale laga shaqaysta ma laha. Meeshaan shaqooyin badan baa lagu qabtaa, baabuurta lagu tuutuusiyaa, waa qaar waa lagu dhaqaa, indhaha lagu nadiifiyaa, ribidhada baabuurta, ribidhada muraahadada iyo kuwa tuugada la baxdo waa ku ribidnaa. Adiga howl badan baa meesha ku haynaa, maasha Allah.
Marka ma ku qanacsantihiin marka shaqada?
Waa ku qanacsanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Hadda kulli wax dhibka nolol maalmeedkiina waa ka helnaa, alxamdulilah, nabadiina waa ku haysanaa meesha, maasha Allah. Waxaan leeyahay dhalinyarta weliba kuwa u dhashay ee dalka oo mataqaanaa oo jileecda sheeganaya inay shaqooyinka gacanta bartaan baa loo baahan yahay, sababtoo ah waxay ku leeyahay aniga waa ayagoo labisan beero inay waxa mataqaanaa lacag helaan, meeraday fadhiyaan. Mataqaanaa waxaa arkaysaa inay anagana shaxeena hadeer shan ilaasta iyo tur berber iyo tur khat iyo dir bay ku leeyihiin. Waddankoodayna joogaan, inay dhismaha ka shaqeeyaan, inay baabuurta dhaqaan, inay mataqaanaa xamaalihii galaan, inay farsamada gacanta bartaan baa loo baahan dhalinyarada, ay makaaniga bartaan. Hadda wuxuu ku leeyahay waddanka shaqalaan, waddanka shaqalaan kama jirto. Dhalinyarada ayagaa waxay rabaan mataqaanaa inay meelaha fadhiyaan bay rabaan, runta markii la sheego. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waddanka ka shaqaysta, tahriibta iyo filinka aa ku jirtaan ka baxa, iyo dhar shaati cad waxa lagu meelinayo, shaati cad waxaa lagu meelo. Anaga hadda waxaa baabuurta dhaqnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa tuutoosinaa, waana jiyeynaa, indhaha nadiifinaa.
Xaafadda markaa ka timaadaa?
Aniga xaafado badan baa ka imaanaa, ifi aqiraan ka imaanaa, buuraan ka imaanaa, tuulabooraan ka imaanaa, boqol buushaa ka imaanaa, adiga kaamanka barakacaashaa ka imaanaa. Dhalinyarada meesha ma joogto kulligood may wax cariiri aan dareenno ma laha, meesha waa ku nabad qabnaa saaxib, alxamdulilah rabbil caalamiin. Shaqooyinka waanu kala socdaa. Ayaga waxaana shaxaada dhalinyarada u dhalatay magaalada shaxaada. Anagaa sidii madaxda u noolnahay, biilkeena helnaa, ilmaheeni waa biilanaa, kulli xaas baa leenahay.
Waxaad noo sheegtay halkan inaad maalin walba timaado oo gawaarida aad dhaqdo. Bal shaqadan aad hayso shaqo aad ku qanacsan tahay ma tahay?
Kolbo haa, waa kolbo shaqadan waa shaqo iska adiga normaal, ma garata? Shaqo adiga haddaadan shaqo kale haysan oo aad isleedahay shaqan baan, waa inaad adiga haddaad aad shaqadan ka tegayso waa inaad shaqo kale heshaa weeye, ma garata? Marka annaga
Shaqadan haddaad bilowday, bal noloshaada maxaa markaa iska bedelay xagga macnaha shaqada iyo?
Niyow, kolba noloshayda alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda qoys baan ka biilaa, alxamdulilah, ilaah baa mahaddaas kale. Marka hadda wax caqabade ma soo, marka wax caqabade ma soo, wax xun oo hadda nagu haysto male, saaxiibka caliga.
Marka xilligeed soo gashay shaqada?
Adiga 6dii ilaa iyo adiga xiliyaasan soo galaa oka.
Marka shaqadan bal gawaarida oo kale maalintii intee jir dhaqdaa gawaarida?
Niyow, adiga ilaa afar gaari, shan gaari oo ku imaanaysa.
Caqabado oo aad kala kulantaa marka ma jiraan?
Ma leh, waxba male. Dad adiga waa jiraan kolba shanta farood Ilaahay ma simine, dad xun waa jiraan oo adiga ku markii gaari u dhaqday iyo ku caynay oo ku aflagaadaynay. Dee waana iskaga sabartaa dee, ileen nin shaqo tago waxaa tahay magaalada.
Kulley waxaa weeye shaqadani horta waxaa weeye marba sida loo helo, ma garata? Marna waa la helaa, marna waa la waaya, ma garata? Kolba haddeer waa iska maanta maaragtay adugu magaalada marna waa la helaa, marna waa la waaya, balse shaqadan macnaha waxaan dhahi lahay kolba shaqadaasan everyday joognaa oo 24 saac aan ku baaba'no, aan ku khayr xirisagnay, ma garata?
Barxada marna waa ka helnaa, marna waa ka weynaa.
Aad iyo aad. Waxaad sheegtay shaqadan inaad timaado, bal noloshaada maxaa markaas ka bedelay markii hore iyo haddeer?
Wallaahi niyo been waa shay xaaraan eh. Markii horan imaanayey iyo haddeer noloshayda waxyaalo badan baa iska beddelay. Waayo waxaa weeye macnaha halkaa alxamdulilah shukur rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda le. Maalinkan ku soo biiriyey iyo maanta haddeer shuqul iskuma laha. Maantaan ka fiicanahay, maantaan ka nolol maalmeed badanahay, ma fahanti? Alxamdulilah shukur rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Kolba iyadoo saas ay tahay, barxada marna waa ka helnaa, marna waa ka weynaa. Sida ay tahayna waa ku qanacsannahay. Yaryar iyo kuwa waaweynba waan dhaqnaa, sida macnaha sida gaadiidda yarka waan dhaqnaa. Macnaha ragga waan la heshiinaa, sida tuukaydheeyaal iyo burubkasaal iyo saabuunta iyo gawaarida wax la noocaas, kubaasaan ka shaqaysanaa oo rasaqaas Ilaahay noo gelay macnaha.
Aad iyo aad. Marka shaqada xilliga aad soo gasho waa xilligee?
Shaqada dee kolba xilligin soo istaaro unbaan soo galaa. Xilliga maanta insha Allah hadduu Ilaahay yidhaha xilliga marka.
Caqabado ma jiraan dhanka oo shaqada?
Caqabada marmaraaba sid barxad u joogto aad wax waa'ibood iska galbani, marmaraad ku kor qandhanibu. Marka taa dhacdooyinkaa ka mid tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marmarna kaale arag waa ku kala bixaysaa. Shaqo fiican baa marna waad ka shabsanaysaa, marna maanta ma artay. Haa, marna waxaa weeye adoon waxba haysanin baaba iska galbanaya.
Dhalinyarta kula mid ah oo suuqa iska joogto shaqla'aanta inta ka cabanaya, farinta u marinta halka maxay tahay?
Dhallinyarada waxay ka cabanayaan niyo camal la'aanta macnaha. Wakaasoo haddeer annaga alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan iiga codsanaynaa in macnaha shaqo khayr qaba, Ilaahay baa mahadda leeyahay, inaad noo soo raadisaanood na garab qabataanood na caawisaan baan niiga codsanaynaa insha Allah.
Dhismihii waa laba qeyb. Dad waa dhalinyarada oo baabuurta ay dhaqaan barxadda Goolis. Aniga waxaan ku shaqeynaa, shaqadeena waa dhismaha. Dhismihii hasii ahaatee shaqooyinka si hore u socdeen, hadda magaalada dhismaha uma socdaan, ma garatay? Dhismaha magaalada si u socdaan hadda uma socdaan. Hogoo waxaa jiraan macnaha shaqada oo gabaabsi ay naqatay. Dhib male, alxamdulilah, yoomoodkayna maalintii yoomid waa kusoo helnaa magaalada. Waa taas, waa ka farxsana ilaa insha Allah ilaah wixii keeno waa mid macnaha loo baahan oo shar iyo khayr macnaha wixii ilaah keeno, ma garatay?
Aad iyo aad. Marka shaqadan waxaad ku jirtay intee ku jirtay?
Shaqada waxaan ku jiraa 10 sanaan ku jiraa dhismaha, anaan ku shaqaysta gacanta waa kaa.
Marka bal noloshaada ka waran.
Noloshada alxamdulilah, lix ayaal bay joogaan oo dugsi dhigtaan oo iskool dhigtaan, galaas lixaad, shanaad, saddexaad bayaan ka bixiyaa, guri kelidiisaan ka bixiyaa, nolol maalmeedkaan ka baxsanaa.
Soo Raadiyo Daljir magaalada.